Deegaanada SSC kadib markii madaxweynaha SSC Khaatumo uu amar ku bixiyey in si joogto ah loo sugo amniga gobolada SSC dhammaantood. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay ciidamada Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax oo magaalooyin hor la qabsaday. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa gaari qarax laga soo buuxiyey nin watay ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan kusoo qaadan doonaa howlgalkii ugu dambeeyey ee dowladda federal Soomaaliya isugu diyaarinayso inay weerar toos ku qaado magaalada Ceelbuur iyo deegaanada kale. Haddii aan ku hormarno madaxweynaha ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq oo ah madaxweynaha cusub ee Khaatumo State ayaa wuxuu amar ku bixiyey hay-adaha amniga inay amniga sugaan, isla markaana uu sheegay in 48 saacadood kastaba ay heegan buuxa galaan si amniga guud ee loo sugo. Isla markaana wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya howlgal oo bilaaban doono, waxaana laga hortagaya, ayuu yidhi, basaasiinta iyo dadka maxaa la yihahdaa dhibaatada u keenayo deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Somaliland waxay soo dirtaa laleeyahay basaasiin aada u fara badan, islamarkaana doonaya inay ku dhex milmaan hay-adaha amniga ama maxaa la yidhaha magaalada Muqdisho, magaalada Laascaanood gebi ahaanteedba, taasoo cabsi weyn iyo walwal ku beertay dadka reer SSC. Madaxweynaha wuxuu ku amray Cabdirasaaq in maxaa la yidhaha amniga joogto loo sugo, maalmaha soo socdana loo diyaar garoobo, oo weliba amar uu ku bixiyey in si toosa loo weerari doono ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, kuwaasoo ayagu naftigooda xaalad halisa wajahayo, laba gruubna u kala qaybsamay. Xaaladdu way kasii daraysaa marba mar ka dambeyso. In amnigan waxaa waaye in lasii sugo oo faraha uusan ka bixin ayaan doonaynaa, ayuu yiri madaxweyne Cabdirasaaq. Xaaladdu marba mar ka dambeyso waxaa laga yaabaa inay SSC Khaatumo ay horumariso, maadaama ay rabaan in nolosha wax laga bedelo dadkii barakacay ee markaasi qax galayna islamarkaana ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Waxay u baahan yihiin nolol, waxayna u baahan yihiin inay kusoo noqdaan magaaladooda Laascaanood. Taas marka wuxuu amar ku bixiyey in amnigana la sugo, ciidamada Somaliland Gooja Cad ku sugan layska fogeeyey. Arrintaas marka waxay keeni kartaa guul ee SSC Khaatumo, maadaama maamulkooda si madax banaan ay u dhisteen. Haddii aan aado dhanka ay Gacan Libaax, ciidamadii ku sugnaa meelo horle ayay qabsanayeen, Ood Weyne iyo tuulooyin aada u fara badan ayay shalay iyo xalay qabsanayeen, iyagoo markaasi dhaawacay duqa magaalada maxaa la yidhaha Ood Weyne iyo rag kaloo fara badan gacanta ku dhigay. Waxaana la sheegay inay afduubteen rag maxaa la yidhaha siyaasiyiin ah iyo dad xildhibaan ah oo ku sugnaa deegaanadaasi, inay afduubteen ayaa la sheegaya oo gacanta ay ku dhigeen. Marka waxaa laga yaabaa Muuse Biixi jabhadan darteeda inuu iskaga baxaa laleeyahay Hargeysa iyo meel kale iska aado. Ayaguna waxay amar ku bixiyeen Muuse Biixi Cabdi waa inuu ka baxaa maxaa la yidhaha Hargeysa, wadahadal kama rabno, xiriir kama rabno, wafdi uu noo soo diro ma qaabilayno, waa inuu ka baxa ay dhaheen Hargeyso. Haddii uu ka baxo Somaliland gudaheeda ayaa markaas wadahadal la geli karaa ama isku soo dhawaasho uu jiri karaa, laakiin inta uu ku sugan yahay wax suurageli kara ma lahayn. Waa inuu gebi ahaanba uu ka tagaa Somaliland. Muuse halkaas ayaa xaaladiisa maraysaa. In dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihin ninkan dhibaato ayuu horseeday Somaliland, isagoona wax wanaaga haba yaraatee aan u samayn. Muuse Biixi wuxuu dagaal ku qaaday Laascaanood, wuxuu hadda dagaal ku qaaday in Gacan Libaax ku fashilmay, Laascaanood ku fashilmay. In meelo kale oo jabhado ay ka abaabulmeen ayaa jirto, oo jabhadan uu hogaamiy ninka la oo Foreen iyo rag kale oo maxaa la yirahdaa aada u fara badan ayaa isbiirsaday, kuwaasoo marka raba inay qabsadaan Hargeysa. Xalay hanjabaadii ay direen waa arkaysay: waxaan qabsan doonaa maalmaha soo socdo magaalada la yirahdo Hargeysa, adiga ayaan kuusoo soconaa Muusow, hadda kadib meeshii aa geli lahayd gal, ayay leeyihiin. Marka waxaa umalaysaa Muuse in hanjabaadiisa ay sii kordhayso oo xaaladuna ay kasii darayso. Dad fara badan ayaa isweydiinayo sababta jabhadahan ku kiciyey. Waxaa laleeyahay waa doorashooyinka qaldan iyo weerarada oo Laascaanood ku qaaday, oo markaasi si xaqdaraha ugu weeraray dadka reer SSC, oona ku dulmiyey ilaa iyo 1000 qofood dad ka badan oo madaafiic ku garaaco ku dilay, ilaa 2000 oo qofood dad ka badan oo ku dhaawacay. Arrintaas marka waxay keentay in halgankii SSC oo markaasi dagaalka ahaa oo miro dhalo, ayaguna ay ku dhawaaqaan markaasi go-aan ay markaasi ula dagaalayaan Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Guul ayay ka gaareen laleeyahay. Arrintaasna waxay u suuragelisay in Khaatumo State ay hana qaado. Nimankan Garxajis ayaguna waxay go-aan ku gaareen in sida SSC ay nimankan iskaga celiyaan, oo markaasi jididka maxaa la yirahda xataa shalay waxay bilalqaysteen leeyahay gaari dhan oo miino ah, kuwaasoo ay rabaan in ciidamada Somaliland miino loogu aaso inta udhexeyso buuraha Gacan Libaax iyo Hargeyso, taasoo dhibaato u keenayso ciidamada Somaliland ama sidai ay ku mari lahaayeen markaas suurageli karin, maadaama hadda hay-ad halkaas ku sugneed ee miino baarista u qaabilsaneed miinooyin fara badan ay markaasi gacanta ku heysa lagala wareegay. Ciidamadana marka waxay leeyihin waxaan ku wajahanahay maalmaha soo socdo gudaha magaalada, waxaan ku wajahanahay gudaha magaalada Hargeysa, waana is arki doonaa Muusow. Xaaladdu halkaas ayay mareysaa.
Haddii aan aadno dhanka iyo magaalada Muqdisho, xalay waxaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgal sameeyey ay toogteen nin maxaa la yidhahdaa watay qaraxyo, gaari qaraxyo kasoo buuxiyey, isla markaana ku wajahnaa magaalada Muqdisho. Ninkii markay toogteen, gaariga keligiis ayaa waday, qaraxyada way ka buuxeen. Ciidamaduna halkaasi gaariga isku weer ay ka qabteen ilaa waag berigii saaka. Ciidamada halkaas ka qaadeen gaarigii oo markaasi qarax waday. Qaraxyo aada u fara badan ayaa lagu soo hubeeyey gaarigaasi, iyadoo la rabay in shacabka iyo ciidamada Soomaaliyeed ku sugan magaalada Muqdisho lagu waxyeeleeyo. Hay-adaha amniga berihii lasoo dhaafay isbedel weyn ee ka muuqdo, ayagoo markaasi arrintaasi guul ka gaaray, maadaama cabsi laga qabay in shabaabku ay waxyeelo keeni karaan ama dhibaateyn karaan ummadda Soomaaliyeed. Hay-adaha amniga marka si joogta ay wax u baraan, ninkaasna xalay ayay dileen. Waxaa kaloo jirta howlgal gudaha magaalada Muqdisho ka socdo, taasoo iyadan markaasi lagu beegsanayo ururka Al-Shabaab ee doonaya inay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ama howlgalku wuxuu noqday joogto, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay iska xoreynayaan ururka Al-Shabaab. Haddii aan aado dhanka iyo Ceelbuur, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay magaalada Ceelbuur, wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna weerari doonaa leeyahay magaalada Ceelbuur, isagoona markaasi ciidamada la diyaariyay hegan la geliyay, beelaha Soomaalida halkaas deganna ciidamadu ay halkaasi ay isku aruureen. Waxaa halkaasi gaaray wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud iyo Faa'ise Jeete oo kasoo jeeda beesha Mursado, oo ayaga loo xilsaaray inay hormuud u noqdaan dagaalka lagu qaaday Ceelbuur, maadaama beeshooda halkaas ay degto. Wararkuna waxay sheegayaan in shabaab ku sugnaa magaalada Ceelbuur ay ayagu markaasi hay-adahoodu ay markaas isku dayayaan inay weerar kala hortagaan, shacabka Soomaaliyeed halkaas ku suganna ay weerar geliyaan ama dagaalka ay geliyaan. Ceelbuur waa meel aada u dhib badan, waa meel barxad ah oo banaan, waa meelaha burjukada iyo dibqaadyada laga qodo, waana dhul iska banaan, meel lagu dagaalami karana ma aha. Laakiin waxay rabaan in dadka shacabka Ceelbuur degan lagu dhameeyo, dagaalka lagu dhameeyo ama duqeynta lagu dhameeyo. Labadii beri, saddex beri lasoo dhaafay diyaarada ay dul wareegaya magaalada Ceelbuur, taasoo shacabka ay wadnaha farta ku hayeen. Haddana shabaabku waxay ugu dareen in hub ka qaataan ee ka hortagaan ciidamada halkaasi kusoo wajahan. Ciidamadani maaha ciidamo laga hortegi karo, waa ciidamo aada u fara badan, waa militariga Soomaaliya, waa macuusley ee dadka deegaanka ah oo noocyo kala duwan leh, waa maxaa la yidhahdaa ciidamo kaloo aada u fara badan oo noocyo kala duwan, sida NISA, sida Haram Cad, sida Gorgor, sida ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Ciidamadaas oo isbiirsaday ee halkaas isugu tegay, ciidamo la hor istaagi karana ma ahayn, waana ciidamo taxadar u socda oo qaabkay u dagaalamaan yaqaano. Waxaan u malaynaa marka shabaabka inay kasoo dhammaan doonaan Galguduud ama deegaanada Mudug ay kaga sugan yihiin, gebi ahaantoodba laga soo afjari doono. Haddii aanan dhankan iyo Baydhabo aan aadno, waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu xiray 150 qof oo ciidamada Amxaarada ah, maadaama markaasi uu sheegay inay ku milmeen siyaasadda ka socoto ama dagaal ka socdo dalka Etoobiya, iyadoo wararku ay sheegayaan in sargaal culus uu ku jiro. Waxaa markaa dagaal aada u culus ka socda dalka Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay, way la socoteen wararkeena ayaad kula socoteen. Marka dagaalka hadduu bilowday, wuxuu sameeyey dadka Amxaarada ah ee ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha Etoobiya ay wuxuu ku bilaabay beegsi, isagoo xirxiray dad gaarayo 150 qofood oo sargaal weyn oo Amxaarada kamid ahna uu ku jiro. Arrintaas marka waxay keenaysaa sii kala fogaashada ciidamada waxaa la yidhaha Amxaarada iyo dowladda Etoobiya inteeda kale, maadaama uu beryihii lasoo dhaafaba dagaal toos uu iska jiray oo meel jabhadda Faana ay meelo badan qabsatay, ciidamada Etoobiya ay ka hortagayeen. Waxaa laga yaabaa marka in hadda Amxaarada kusugan Addis Ababa la beegsado oo dil lagu bilaabo. Kuwa hadda gudaha Soomaaliya kusugan waa la xirxiray, ilaa 150 ay sii marayaan. Waxaana la sheegayaan habeen walba iyo maalin walba kuwa cusub in lasii xiray. Xaaladaas oo marka keeni karto in Etoobiya dagaalkeeda uu sii xogaysto, burburka Itoobiyana oo halkaas ka bilowdo. Wararku waxay sheegayaan in dowladdu isku dayeyso maxaa inay qabsato deegaanada laga qabsaday, laakiin way u suurageli laadahay, iyadoo laleeyahay ciidamada Etoobiya xaaladdu way ku adag tahay, maadaama la sheegayo in ciidamo Eritreyana ay taageerayaan jabhadda Fana la yiraahdo oo markaasi dagaalkooda awood usii yeelay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Akhyaar, idinkuna waa ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa inaad like-ta iyo followga iyo subscribe tabana siisaan dhanka YouTube-ka iyo Facebook-ba hadday aan leed. Tani kulanteen dambe xiisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.